Markii ugu horreysay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safar dhulka ah ku tegay degmada Afgooye, isagoo cabashooyin iyo talooyina ka dhageystay maamulka degmadaasi, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiiro, taliyayaal ciidan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa safar dhulka ah ku tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoona kala hadlay xaaladaha amniga iyo nolosha. Madaxweynaha ayaa dhageystay fikradaha, talooyinka iyo xaaladaha ay ku nool yihiin dadka ku nool degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in dhibaatooyin badan ay qabaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan inay taageero xoogan u muujiso maamulkooda si dhibaatooyinkaasi looga hortago.
Madaxweynuhu, meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkeega maamulkeega waxaan isku qabno hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka degmada Afgooye, wuxuuna sheegay inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka ay ka cabanayaan shacabka degmadaasi, isagoona ballan qaaday inay dib u heshiisiin ka bilaabayaan degmadaasi.
Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Intaasna ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuguma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Marka cadaaladda haddaan ka tagnay, saddexdaas aan sheegteen lama wada heli karo. Waa dhab suu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dalxa, magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray. Keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay. Magaaladan magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa oo daris wanaag leh oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. Haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa, maxaa yeele dadkeedii idinkaa ah. Dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais oggolaado, dad Soomaali oo walaala ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais oggolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeele dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa uga digay ciidamada dhigtay isbaarooyinka, wuxuuna amar siiyey taliyayaasha ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida inay tallaabo ka qaadaan askarigii dhigta isbaaro, wuxuuna shacabka degmadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada.
Mi maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq, ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan, maxaan ku raha, janaraalkayga u taagan. Ninkii soo qaban lahaana waa kana. Aawo booliiska, Jenaraal Saacid aawey ee Sambalolshe, waa raggaan wey. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya Waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya ninkaanaa u taagan, yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma ogolin. Ma maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan dareys qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna, insha Allah. Mushaaharadooda annagaa meel saarayna. Qofkii dadka dhiba marka waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow islaan weeye. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu 4 sano oo ku xigta shaqadeeda ma aha, maantaa shaqadeedu tahay maanta. Ma maqlaysaan? Uma hanqaltaagayo 4 sano soo socda iyo wax ka dambeeya. Maanta in wax la qabto, idinkana ay igala shaqaysaan. Intaas ma yeelaysaan?
Waa safarkii ugu horreeyay ee dhulka ah uu ku tago Madaxweyne Farmaajo degmada Afgooye. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.